Waa idin salaamay yaa akhwaani wa akhawaati. Xasan Duluf alla duleeyihii dalkii wuxuu ku celiyey, sow maahan meeshii laga keenay berigii ku-meelgaarka iska daba wareegga ayuu dalkii ku celiyey. Maxaa laga siiyaa Addis Ababa iyo Abi iska daba wareeg? Maanta waxay maraysaa in asagii iyo wixii maamul goboleedyada iyo balaayadii inta la isugu keeno, shir la isugu keeno. Sharaf darrada uu isku ridayo waa madaxweyne Almiino. Ma waxaan maxay u tarayaan hadda inuu Addis Ababa tago oo kililka shanaad camal loogu taliyo, Abiy meel isugu geysto oo soo wato wax alaala wixii gobolladii Soomaaliyeed oo qarannimadii iyo madax bannaanidii dalka oo saan ugu falaadayo, isna hor fadhiyo. Wuxuu ku celiyey qaabkii nimankii TPLF milisanaa waqtigeesuu ku celiyey. Ilaahay ku dulay. Ilaahay markuu qof dulaynayo waa saas. Bal Soomaaliya meesha xaalka uu marayo, ninkan uu meesha uu dalkii geeyey, bal ila eega. Anigu waan ogaay dabcan, wax badanna waan ka sheekeeyey. Dadku waxay leeyihiin maxaa ka rabtaa balaa balaa dal xoreeye? Maxuu xoreynayaa dalkii? Madax bannaanidiisii waad u jeedaan. Meeshan hadduu tago wax cimilo looga hadlayo iyo shir iyo wax macnaa daraa oo Abiy uu lacag ku aruursanayo, muxuu ka helayaa? Muu dalkiisa ka shaqeeyo, muu dadkiisa u shaqeeyo, muu qarannimadiisa dhiso, muu sharaf isku yeelo, muu maogtahay qofku haddii macnaha uu isa sharfo waa laga heybeysan lahay, laakiin inuusan heybe lahayn, qadiyad lahayn, waxuu yahay la ogi waska hadlaya, hadalladiisaa la control male. Waxa uu ku hadlayo madaxaasu saa uga dhugsiinaa, wuxuu ku hadlayo dhan ayaa macnaha waxay yihiin wax oo halis ah oo u sheegayo Abiy, sirta u faafinayo, wax kasta u sheegayo. Waa lagu shaqaysta, Imaaraada ku shaqaysta, mar Masar uu ku ordaa. Bal Masar iyo Etoobiya maxaa isu keenay? Wuxuu meesha u tegay wax kale maahan, waa lagu qasbay. Waa nin xukuman, waa nin loo taliyo. Meeshii lagu dagaalamaya dhaamkii oo biyihii xireenkii Etoobiya ay dhahaysa waan furaynaa, oo Masarna ay dagaalka ka xigto, ayuu u socdaa. Ciidamadii Masarna dalkii ku soo wadaa, kii Etoobiya waa ku soo wadaa. Meeshii la isku dagaalsanaa waa tegaa, meel kasta waa looga yeeranaa. Madaxweyne dad miya, dal miya, mise wax balaayo oo dad oo la adeegsado? War Soomaaliyay, Ilaahay ninkan, Ilaahayu Rabbi ninkan dalka nooga badbaadiyo. War ninkan Ilaahay naga badbaadiyo. Xaaladanadu waa saas. Wax badanaa idiin sheegay, wax badanaa idinkaga hadalnay. Ninkan dal loogu imaama iyo qaran iyo dowlad midna loogu imaamayo. Dalkii wuu ku cayaaray, wuu ku xaaray, wuu dhiiqeeyey. Dhiiqadii uu sheegi jiray ayuu la dhex fadhiyaa. Waa dhiiqo, ma garanayo ma lacaga u geysi, ma cabsiya u geysi, ma wax loo wax u geeya lama yaqaan. Ayaa laga xaabxaabshaaday marka Soomaaliya waa ujeedaan. Bal fiiri waxaan Ilaahay ayaa.